Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa coriander leaves, oo aynu magac ahaan u naqaano kamsar caleenta, oo dadkeennu ay yidhaahdaan waxaa lagu qooq jabiyaa ama dareenka lagaga yareeyaa raggu marka ay qooqaan. Oo waxaad arkaysaa islaamo ama dumar ama xataa rag odhanaya: "Haddii aad guursan kari weyday, dee kamsar caleen iska cun, qooqu ha kaa jabee." Bal arrinta noocaas aynu doonaynaa insha Allah inaynu ka daba tagno. Kamsar caleentu ma tahay mid qooqa ragga jabisa oo yaraysa se? Laakiin qooqa ragga haddii la jabiyo, shayga qooqa ragga jabinayaa dhibaato caafimaad ma u geysanayaa jidhka ninka? Waxaynu ku soo qaadanaynaa geedka kale ay ku qaldayaan ee isagana adduunyada meelo ka midii ay markaas u isticmaalaan ragga inay qooqa kaga jabiyaan, laakiin Soomaalideennu ay ku qaldayso ama geedka ay u malaynayso, ayaanu insha Allah muuqaalka kusoo qaadan doonaa. Marka koowaad, kamsar caleenta, sidaad ka arkaysaan qoraalkan, wax saameyn negative ah oo uu ku yeeshaa ma jirto kacsiga ragga. Kamsar caleentu ma saamayso oo saameyn negative ama saameyn xun kuma yeelato kacsiga ragga ama dareenka ragga kuma yeelato. Kacsiga ragga ma baabi'iso, ma joojiso oo hoos uma dhigto kamsar caleentu. Waxaan filayaa halkaa inaynu si fiican iskula fahanay. Bal iskaba daayo, daraasadaha qaar waxaabay sheegayaanba in faa'iido caafimaad ay u leedahay jidhka ragga iyo dareenka ragga intaba. Markaa kamsar caleentu saameyn negative ah kuma yeelato dareenka ragga, mana joojiso dareenka ragga, mana baabiiso, hoosna uma dhigto. Shayga dareenka ragga hoos u dhigaya waa shay aada u khatar badan oo aada u halis badan. Inta badanna maaha shay dabeeciya ama organic ah ama natural ah maaha, ee ashyaal kale oo la sameeyey ayaa dareenka ragga hoos u dhigi kara, oo dhibaatooyin caafimaad baa kuwaasina ay leeyihiin iyo khatare caafimaad. Taana kuwo lasoo qaato oo dhakhaatiirtu ay soo bandhigaan ma aha. Sabab dareenka ragga hoos ugu dhigi karaa maba jirto, sababtoo ah ninku dareenka ragga marka la joogo isaga ayaa ka qayb qaadan kara inuu dareenkiisa kiciyo iyo inuu dareenkiisa hoos u dhigo intaba. Lifestyle-ka ama ninka cuntooyinkiisa in wax laga bedelo waa la arkaa. Cuntooyinka protein ku badan oo kale in hoos loo yaro dhigo, haddii ninka in jimicsi loo sameeyo, in cuntada laga yareeyo, ninku inuu soomo, qaabab dabeeciyahoo noocaasa waa lasoo bandhigi karaa. Laakiin wax dareenka ragga toos u saameynaya oo hormoonada ragga toos u saameynaya, taas iyadu waa arrin qalada, waana arrin khatar badan, lamana soo bandhigo, raggana lagulama taliyo. Geedkan kale ee ay ku qaldayaan Soomaalidu ayaa isaga waxaa la yidhaahdaa
Vietnamese coriander.
Waa geed u eeg kamsar caleenta ayuu u eeg yahay geedkani. Markaa dadka ku nool wadamada Vietnam iyo Thailand iyo wadamada area ama zone-ka ku jira ayaa waxay dadkoodu aaminsan yihiin haddii raggu ay cunaan geedkan in dareenkoodu hoos u dhacayo. Tan lafteeduna scientific evidences lama hayo. Geedkan qudhiisa waa aaminaad iyo beliefs dadku ay aaminsan yihiin, dadka wadamadaa ku nool Thailand iyo waddanka Vietnam iyo wadamada areada ku yaala dadka ku noolba waxay aaminsan yihiin haddii geedkan kamsar caleenta u eeg geedkani inuu haddii raggu ay qaataan uu dareenkooda hoos u dhigo.
Sidaynu tilmaamnay, geedka laftiisana lama hayo daliil caafimaad oo tilmaamaya in geedka haddii raggu ay isticmaalaan dareenkiisuu baaba-ayo ama uu hoos u dhigayo ama markaas ay dareenkii uu meesha ka baxayo. Isna waa wax traditionally laga soo gaadhay, waa believing ama aaminaad dadkii wadamadaa ku noolaa dadka kale ama generationka ay u gudbiyeen. Dadkii hore ee waaweynaa ee xilliyadii hore noolaa ee wadamada Thailand iyo Vietnam iyo wadamadaa ku noolaa areadaa ku yaala ayaa waxay dadkoodii kaleedii ay dhaleen u gudbiyeen in geedkaasu haddii raggu ay qaataan uu dareenkooda hoos u dhigayo. Isna scientific evidences ama scientific research la sameeyey oo muujinaysa in geedkani uu haddii raggu ay qaataan dareenkooda gogosha ama kacsiga dareenkaa la yidhahdaa uu baaba-ayo iyana lama hayo. Laakiin waa halka geedkaa Soomaalidu, maadaama laba geedoo isku eg ay yihiin, laga yaabo inay fikirka ay kasoo minguuriyeen, ay odhanayaan kamsar caleenta dareenka ragga ayaa lagu yareeyaa, maadaama kamsar caleenta iyo geedkani ay magac ahaana isku dhadhow yihiin, muuqaal ahaana isku dhow yihiin. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.